Waddankani Britain oo si rasmi ah kaga baxayaan Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub ayaa maanta waxa ay dowladdu ay soo bandhigeen baasaboorada ay isticmaali doonaan dadka u dhashay waddankan Britain xilliga ay si rasmi ah ay dowladda waddankan Britain iyo qaaradda Yurub ay kala baxaan. Baasaboораdan cusub ayaa noocooda waxa uu yahay madowga buluuga ah, islamarkaasina ay dowladda waddankan Britain ay shaaca ka qaadeen dadka cusboonaysiisan doona baasaboorradooda haatan ay haystaan oo kalarkooda uu yahay binkiga, oo inta badan ay isticmaalaan wadamada qaaradda Yurub, ay markaasi bedelan karaan oo keliya laga bilaabo bisha Oktoobar sanadka 2019-ka. Baasaboorkan ayaa waxa uu yahay mid caan ka ah waddankani Britain ka hor xilliga aysan ku biirin Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Baasaboorkan ayaa qiimihiisa waxa uu yahay 72 baan iyo 50 b, islamarkaasina xilligaasi wixii ka dambeeya qofkii markaasi doonaya in uu baasaboorkani uu bedelo ay u fududaan doonto. Sidoo kale waxa ay sheegeen in calaamadaha laga bedeli doono laysanka ay haatan isticmaalaan bulshada u dhalatay waddankan Britain uu markaasi uu ka dhex muuqdo calanka buluuga ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Taariikhda baasaboorkani ayaa waxa uu yahay mid aad iyo aad u dheer, islamarkaasina qolooyinkii ku doodayay in laga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa arrintani si wanaagsan u soo dhoweeyey. Baasaboorkani buluuga ayaa isaga oo warqad ah waxa uu bilowday sanadka markuu ahaa 1414-kii, laakiinse baasaboorka kaarka adag ah waxa uu waddankani Britain uu si rasmi uu kaga bilaabmay 1540-kii. 1794-tii ayay ahayd markii si rasmi ah loogu wareejiyey dowladaha hoose ee waddankan Britain ama Home Officeka. 1835-tii ayaa dib haddana loo habeeyey kadib markii baasabooradaasi lagu qori jiray luqadda waddanka Faransiiska, islamarkaasina loo bedelay luqadda Ingiriiska. 1951-dii ayay ahayd markii qaabka baasaboorka wax weyn laga bedelay, islamarkaasina loo ekeysiiyey habka haatan uu markaasi u egyahay. 1920-kii ayaa baasaboorka buluuga ay haatan isticmaali doonaan iyada si rasmi ahna loo hirgeliyey, taasi oo baarlamaanka waddankaasi ay go'aankaasi ay gaareen. 1988-dii ayay ahayd markii baasaboorkaasi si rasmi ah loo bedelay laguna bedelay kan Yurubiyaanka oo ay markaasi ay ku qoran tahay British Passport and European Union. Laakiinse bisha Maars ee sanadka 2019-ka ayaa dib waxa uu ugu soo noqon doonaa calaamadiisii hore ee baluuga. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa shaqadii waxa ay ka ceerisay ku-xigeenkeeda, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankani Britain Diamond Green, ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu daawan jiray islamarkaasina kombyuutarkiisa laga helay sawirada ama filimada dadka markaasi ficilka xun sameynaya. Baaritaan ay markaasi ay sameynayeen ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska oo inta badan si gaar ah u baara xafiisyada dowladda ayaa waxa ay ku arkeen waxyaalo aan markaasi munaasab aanan ahayn, taasi oo aanan u wanaagsanayn maamulka sare ee waddankan Britain. Waddankan Britain ayaa waxa uu caan ku yahay in dabagal lagu sameeyo madaxda sare ee waddankan Britain iyo ficilka ay markaasi ay sameynayaan. Dan Green ayaa isagana waxa uu sheegay in uusan wax sidaas uusan sameynin, laakiinse uu ogyahay in kombyuutarkiisa uu marar kala duwan uu ku daawaday filimada ana anshaxa aanan ku jirin. Ra-iisul wasaare ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan ay soo magacaabi doonto ra-iisul wasaare ku-xigeen. Sidoo kale Theresa May ayaa waxaa laga wacay aqalka komitiga ee waddankan Ingiriiska, iyadoo laga codsaday habka ay kaga baxayaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in ay fasirto. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib madaxa sare ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo ku dhawaaqay in ka bixitaanka uu dib u dhici doono muddo 2 sano ah. Laakiinse waxa ishaaca ka qaaday in waddankan Britain xilligii ay qabsadeen oo ah bisha Mars ee sanadka 2019-ka ay si rasmi ah ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Saalihii ugu adkaa ayaa waxa ay ka mid ahaayeen dhanka immigrationka, waxa ayna sheegtay in waddankan Britain xuduudyadooda.
Ay waardiyeysan doonaan. Maadaama la galay xilligii qaboobaha ee waddankani Ingiriiska, ayaa dowladda waxay aad ay uga digeen dadka waayeelada in si gaar ah loo eego. Waayeelo badan ayaa sanad waliba xilliga qaboobaha waxa ay ku geeriyoodaan guryahooda iyo isbitaalada, iyagoo markaas aanan u adkeysan karin qabowga ba'an iyo xanuunka qufaca oo waddankani aad ugu badan. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay ugu talagaleen guddi si gaar ah u eega dadka waayeelada, islamarkaasina ku booqan doona goobaha ay markaas ay ku nool yihiin. Maadaama la galay xilligii fasaxa dheeraa ee waddankan Ingiriiska, ayaa dowladdu waxay aad ay kaga welwalayaan dadka jidadka jiifa ee loo yaqaano homelesska, iyagoo markaasi xaaladda ay ku sugan yihiin ay aad u adag tahay. Ugu yaraan 132% ayaa kor waxaa u kacay dadka jidadka jiifa ee waddankani Britain, kadib dhaqaalaha waddankan Britain oo hoos u dhacay iyo guryo in ay ijaartaanna ay aad u adkaatay. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay wax ay ka qaban doonaan.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester United ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay jab weyn ay kala kulantay koob ka mid ah koobabka ugu caansan ee waddankani Ingiriiska. Kooxda Bristol City ayaa 2 gool iyo 1 waxa ay ugu awood sheegteen Manchester United. Jose Mourinho in uusan ku faraxsaneyn habka ay haatan u cayaarayaan kooxdooda Manchester United. Sidoo kale cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka dhici doonaan garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Maanta ayaa cayaar aad u xiiso badan waxay dhexmari doontaa kooxaha Arsenal iyo kooxda Liverpool. Maalinta berita Everton ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Chelsea, halka kooxda Brighton ay ku bixi doonaan kooxda Watford. Manchester City ayaa waxa ay ku baxayaan Bournemouth, halka Southampton ay ku aadan yihiin kooxda Huddersfield. Kooxda Stoke City ayaa waxa ay ku aadan yihiin West Brom, halka Swansea City ay ku bixi doonaan kooxda Crystal Palace. West Ham United ayaa waxa ay ku aadan yihiin Newcastle United. Burnley ayaa iyagana waxa ay ku bixi doonaan kooxda Tottenham. Cayaarta ugu xiisaha badan ee maalinta berita ayaa waxa ay tahay kooxda Leicester oo ku aadan kooxda Manchester United. Leicester ayaa waxa ay soo bandhigayaan cayaarihii ugu dambeeyay, cayaar aad u qurux badan, halka kooxda Manchester Unitedna aad moodo in uu ku adkaaday in ay goolal sidaas ah ay ka dhaliyaan kooxaha kale ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa cayaar aad u xiiso badan oo final ah waxa ay dhex mari doontaa kooxda Jubbaland iyo kooxda Puntland. Cayaartaas oo ah cayaar final ah waxaa idinkugu soo bandhigi doonaa barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo maalin waliba Isniin ah kasoo gala telefishinka Somali Cable International. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.